Munaasabad lagu caleema saarayay maamulka cusub ee degmada ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Faarax oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe, culimodiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabada oo ahayd mid waqti qaadatay ayaa ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta degmada ee maamulka gobolada dhexe uu ka arrimiyo. Intay soconaysay munaasabadan lagu caleema saarayay guddoomiyaha ayaa madashaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan, kuwa oo ay qayb ka qaateen mas-uuliyiinta iyo bulshada kasoo qayb gashay xafladaasi. Axmed Xasan Cali, guddoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay.
Degmada cusub ee caasimadda dowlad goboleed gobolada dhexe Dhuusamareeb oo dhowaan xilka loo magacaabay oo guddoomiye ka yahay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Bentaar, waxaan leenahay soo dhawaada, waxaan leenahay hambalyo, waxaan haddaan dhalinyarada nahay ku garab taagannahay la shaqayn iyo soo dhaweyn iyo maaragtay inaan xilkiina laydiin dhiibay ee adag inaan inkula shaqayno. Dhammaanna bulshada iskaga soo qayb gashay iyo dhalinyaro iyo haween iyo qaybaha kala duwan ee kasoo qayb gashana waxaan leenahay sidaas oo kale ayaa waxaana looga baahan yahay inaan dhammaanteen usoo dhaweyno lana shaqayno.
Inta xafladdu ay soconaysay ayaa dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan lagu caleema saarayay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaanaba u diyaar garownaa annagu shalay iyo doraad iyo tii ka horreeyday haddaan odayaasha nahay qaabkii aan maamulka cusub kula shaqay lahayn inaan annagu isu abaabulnaanba ku dhex jirnay oo hadda waad arkayseen. Marka waa idin hambalyaynaynaa, soo dhowaadaan idin leenahay, xilka laydiin dhiibaan ku faraxsannahay, inaad ummadda u shaqaydaan aan ku faraxsannahay.
Waxaan soo dhaweyneynaa oo hambalyeynaynaa degmada cusub ee uu magacaabay sheekheeni Sheekh Maxamed Shaakir, madaxweynaha dowladda gobolka dhexe. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, noqda kuwii u dagaalama dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda anfac noqda. Saasaan idin leenahay. Annakana waxaan diyaar unahay inaan la shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Diyaar baan u nahay intaan laga tabsanaysaan iyo intii aan karaankeena tahay inaan u dhabar adeegna. Waad ogtii waddankan goboladan dhexe inaan u dhabar adeegna diyaar u nahay. Waan la shaqaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa si siman ee cadaalad ah, ee hufnaan ah, ee midnimo ah, ee horumar ah inaad ku shaqaysaan.
Xaflad wanaagsan, ka qaybgal wanaagsan, in sha Allahu, Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Xasan Gaboobe oo kasoo qayb galay madasha ayaa dhankiisa hadallo kooban goobta kasoo jeediyey.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan maamulka cusub, ayna horey uga sii ambaqaadi doonaan halkii ay maraysay, ayna la tashan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan, si wanaagsan ay bulshadu raalli ku tahayna ay wax ugu qaban doonaan insha Allahu tacaala, iyagoo dhegaysanaya bulshadooda, xambaarsanna fartiintooda haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan rajaynayaa bulshada maamulkan cusub inuu yahay maamul runtii lagu soo xushay rabitaanka bulshada iyo talada bulshada dad ka dhex yimid inay yihiin ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad lagu soo xulay waxqabad iyo karti, taas oo ku binaysan cadaalad iyo aqoon intaba.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Maxamed Bare Beentay oo ay soconaysay xafladda lagu caleemo saarayay.
Odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka, maamulka xaafadaha, guddiga guddoomiyaalkooda iyo xubnahooda kala gedisan dhammaan. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u salaamayaa ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, dhammaan inta carabkaygu xaday iyo inta kale, dhammaan culamaudiinka, inta aan afka ku sheegay iyo inta aan ka gudbaba. Waxaan leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha bulshada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan halkan hambalyo aada iyo aada u qiimo badan u marinayaa maamulkii degmada oo naga horreeyey oo guddoomiyaha ka ahay mudane Axmed Macalin Cabdullaahi, oo aada iyo aada usoo qabtay shaqo wanaagsan, xilli xasaasiyana soo wada shaqadaas. Maanta oon annagu xilkii ku wareegnay, aada iyo aad.
Mahadcelin ballaaran ayaan u marinaynaa.
Bishaan aanu ku guda jirno ayay ahayd markii maamulka magaalada Dhuusamareeb isbeddel uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana uu yagleelay maamul cusub oo ay yeelanayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka gobolada dhexe. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.